Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. De horta maanta way ka duwan tahay maalmihii hore oo mashaariic la yaqaano oo horumarahoo ayaynu wadnay, laakiin maanta waxaan isleeyahay waxaa dhaag aragteen cirka iyo dhulkaba la mashruuco cusub. Sababta aanu diyaaraddan u fuulnay, laakiin qolada baxaarida badda ah oo diyaaradaha ay walaala yihiin oo curadku yahay badda, aviationkuna waa la mid, shaqadoodu 80% way isku dhowdahay, qalabkoodu intooduba way isku dhow yihiin. Midna mawjadaa sida, midna hawadaa sida, labadan qof ee ku kala duulaya iyo kan badda socda. Marka waxaa u baahan oo ardayda la bari doonaa duruus ilaa 2 sano ka qaadan karta ama sanadii bar haddii loo ururiyo, oo ah marka u horeysa hawada, metrology. Oo intaa dhulka kaca waanu yaqaana dood hawadu maxay tahay maanta oo fara badan. Waxaa ka dabataa metrologyga iyadoo TV-ga laga sheegay roobka halkaan u da'aya, daruurta waa caynka. Ninka duulaya waa inuu cirka eegaa, uu kala garan karaa daruurahaasi waxay ku yihiin, waa inuu maab ka akhrii karaa. Laba, ta ku xigtaa waa inuu bartaa oo ugu horeysa aerodynamics of the aircraft. Aerodynamics waxa weeye diyaaraddu see u duusha, cilmiga ku duushaa muxuu yahay? Waa very simple markaad barato. Saddex, waa inuu bartaa diyaaradda mechanicalkeeda. Diyaaraddan socodka taagan maxaa muhiima, halkee ugu muhiimsan diyaaradda? Baasha kiilka taagan baa ugu muhiimsan oo miisaamo baasha sidaa iyo sidaasaa loo jeexaa. Levelka dhexe kaa taagan baa miisaankeeda haya oo la rabaa inuu qalacooda iska eegto markaad duulayso, iyo kuwa kale biraha yarara ka hooseeya. Waa inuu bartaa mechanicalka. Markuu barto wuxuu ku xigsanayaa engineering, mashiinada diyaaradda. Waa aragteenoo nin kastoo pilot farsamayaqaanka kuma aamino, isagaa hoos mara oo meel walba iska eegana wax liigayaanayn kale. Intaa markuu eego duulimaadka uu bara ayuu ku xigsiinayaa. Duulimaadka inta badan dhulkaa lagu baraya. Haddii la yidhaahaa waxay soo keeni doonaan stimulator oo mashiin waa kadii adduunka casriga ninka lagu xidhayo, dabeetana isagoo duulaya oo degaya way baranaya. In badan badan bay soo fudaydinaysaa taas saacadihii uu duuli lahaa. Waxaa ku xiga in isaga maskaxdiisa la tababaro iyo caafimaadkiisa. Maaha duulimaadku dee wax sahlan. Ninka duulaya marka hore maskaxiyan waa inuu yahay qof xaalad kasta qiimeyn kara. Mar kasta oo duusho, ama 50 sano duul ama 2 cisho duulo, mar haddaad dhulka kacdo waxaad ku jirtaa xaaladii dhulka ahayn. Marka waa inay maskaxaadu goyn kartaa oy taqaanaa maxaad yeelaysaa wixii dhaca. Ta u dambaysa waa fara badan yihiin. Waa inuu yahay ninkaasi waxaa la yidhahdaa adkaysiga. Iminka markaan duulay labada diyaarood, kabtanka meesha xukuma ee nimanka wataa Cali baa saaray. Markaa Cali waxaa loo eegayaa diyaarado waaweyn oo raaxalo wuu duulay, wuu yaqaanaa, wuu socdaa, baashan waa khafiif. Halkan garoonka markaad ka duusho eed buurta uu ka qaado lugaha, god baa ka dambeeya, godka dambe weyn baa ka soo booda. Markaa baasha oo socota way ku dhufanaysaa, deetana saasay u lulmaysaa. Marka odaygu markiiba bilota ula hadla wuxuu yidhi xaggaa aynu celi, waa kii xaggaa afka saaray. Marka waa inuu qofku adkaysi leeyahay, waa inuu qofku dulqaad dhibaatooyin badan u leeyahay. Marka ardayga intaasoo dhan iyo caafimaadkiisa ayuunbaa muhiima, nerveskiisu inuu hagaagsan yahay oo haddaad tiraa qalinka qabo aanu qaldaynin, iyo kaardi wadnihiisu inuu xaaladaha qaadi karo oo fara badan. Marka tijaabay ahayd diyaaradahaas waa safe, macallimtooduna waa arag, carruurteena waynu ku aamini karaa. Inta la socda waa inta. Iskuulka waa la gacan dhigayaa, iskuulka waa la dhex dhigayaa, muddo yar buu ku dhismi doonaa, qalabka iyagaa keeni doonaa. Waxaa laga yaabaa sanad gudihii inuu noqdo standard caalami ah. Intaa waxaa daba socod si laydin sheegay laysanka laga qaata wuxuu doonaya haado engineering, mechanical, navigation, wax kasta dheh, metrology, wuxuu noqonayaa mid standardka Yuruba oo dowladda Serbia ayuu ka soo baxaya xafiiskeeda oo ardayda imtixaanka laga qaadaya. Ma aha ardaygii waxaa la baray duulimaadka deena iska duulo iska taga, ma aha. Professional baa loo baraya inuu caalamku oo ka tartami karo. Horta muhiimaddaa weyn bay lahayd maanta diyaaradahan yaryari oo aad iyo aad u fudud. Insha Allahu waanay nagu hirgeli doontaa.
Dhammaanteena waxaan ku guntan inaynu dhisno ciidanka cirka. Nimankan waa aviation, waa civil, waa company. Marka waxaan doonaynaa aviation keliya iyagu inay xidhiir weyn yeeshaan. Waynu u mahadnaqaynaa, wax badan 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 ayayna gashadeen oo dhiiranaan leh oo la xidhiir leh oo macallimiintooda iminka waxay ka soo duulaan markay fasax qaataan ee la diyaargarooba dalkoodii. Waxay doonayaan mustaqbalka inay Somaliland aviationkeeda ay noqdaan qolada qura ee saaxiibtinimo leh ee abaal gashatay. Taana waa in loo ogaado. 3 sano gudahood pilootyaal waa la helayaa Somaliland drisa. Diyaaradda waa la soo qaadan karaa, EBHR hawl maaha, qaar loo kale la soo iibsan karaa. Marka dhanna waxay ka ahayd saaka inaan baashan dhiirigelinaa waxbarasho taajiriintiina lacagta haysta. Dhowr sano ka bacay diyaarada soo iibsadaan inaan afgaranayo la duulin bay helaya. Deetana waxaa ku xigaya tii baacmushtarka ahayd. Sina horumar baa imanaya. Baddana saas kale inuu galaan haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan qoladaa ugu mahadnaqaya maanta. Annagoo ku faraxsanahay inaan noqday ardaygii ugu horreeyey ee tababarka bilaabay diyaaradda maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.